Warbixintani waxa ay ku saabsan tahay doorashada, waxaana idiin soo diyaarshay Confederation of Somali Community of Minnesota. Doorashada sanadkan 2013-ka waxa ay uga duwan tahay doorashooyinkii hore in ay tahay doorasho leh codayn ikhtiyaar kala sarreeya. Waxayna u kala sarreysaa sida aad ugu kala codayn lahayd musharixiinta tartamaya dookhaaga koowaad, dookhaaga labaad iyo kaaga saddexaad. Waxaadna arki doontaa maalinta codaynta waraaq u kala qaybsan ilaa iyo saddex qayb ama ka badan. Waxaa qayb waliba ku taxan magacyada musharaxiinta tartamaya. Waxayna ku tusinaysaa sidii aad ugu kala codayn lahayd. Waxaadna u leedahay ikhtiyaar in aad u codayso sida aad u kala sarraysiinayso in ay u kala guulaystaan dhowr musharax oo u wada tartamaya hal xafiis. Waraaqda doorashada qaybteeda koowaad, madoobee calaamadda ku aadan magaca musharaxa aad doonayso in uu ku guulaysto kaalinta koowaad. Sidaas oo kale u madoobee calaamadda ku aadan magaca musharaxa labaad ee ku qoran waraaqda qaybteeda labaad oo aad doonayso in uu ku guulaysto tartankan haddii uu guul daraysto musharaxii hore ee aad u codaysay. Sidaas oo kale ugu codee musharax saddexaad si haddii labada musharax ee hore ee aad u codaysay ay soo bixi waayaan, asaga uu ugu soo baxo kaalinta, codkaagana uu u guulaysto. Iminkana aynu eegno sida tirada codadka loo xisaabin doono. Tusaale, afartan musharax ayaa u tartamaysa jagada ama xafiiska duqa magaalada. Marka codayntu ay dhammaatana, waxaa loo xisaabayaa musharax waliba tirada codadka uu helay. Waxaana guulaysanaya musharaxii hela in ka badan 50%. Tusaalahan, Kim ayaa heshay in ka badan 50%, ayadaana guulaysatay. Balse haddii midkoodna uu heli waayo in ka badan 50%, waxaa loo gudbayaa wareegga labaad. Wareegga labaad waxaa tartanka laga saarayaa musharaxa ugu tirada codadka yar. Tusaalahan, waxaa ugu tira codad yar Bob, waxaana codadkiisa loo qaybinayaa saddexda musharax ee soo hartay. Weli haddii midkoodna uu gaari waayo in ka badan 50%, haddana saddexdooda soo hartay midkooda ugu tira codadka yar, waa Ella e, ayaa haddana laga saarayaa tartanka. Intaasna waxaa ku eg wareeggii labaad. Wareegga saddexaad codadkii Ella ayaa loo kala qaybinayaa afartoodii tartamaysay bilowgii codaynta. Haddaba Bob oo wareeggii labaad laga saaray tartanka ayaa codadkii Ella qayb ka helaya, balse waxaa loo sii kala qaybinayaa musharaxiinta isku soo haray oo kala ah Tom iyo Kim. Tom ayaana helay in ka badan 50%, sidaas ayuuna ku guulaystay. Qaabkaas ayay u shaqaysaa doorashada leh ikhtiyaaro dhowr tartamayaal ah oo kala sarreeya. Wixii faahfaahin dheeri ahna ka daalaco bogga cinwaanka iminka aad ka aragto shaashadda. Fii amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.